Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kaana linabiyi, nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalama khirqa, nabigu shukumaan buu lahaa weeye, yastanshifu uu isku angejiyo bihaa iyada bacda alwuduu, markuu qabaysto ama weyse qaato shukumaan yara isku tirtira ayuu nabigu lahaan jiray. Marka xadiidka hore hadda maxaan kusoo marnay? Weysada inaan layska angejinin baa sunno ah. Tan waxay leedahay yani wuu iska angejin jiray bacda alwuduu buu isticmaali jiray. Xadiid kale waxaa noogu imaan doonto yani Maymuuna bintu Xaaris inay tiri nabiga intuu soo weysaystay ayaan shukumaan u keenay oo falam yuridha, ma uusa doonin, ma rabuu yidhi, yani iskama angejinayo weysada. Macnaha waxa weeye yastanshifu biha bacda alwuduu fii bacdi alaxwaal wey, yani mararka qaarkood waaya markay xaajo jirto oo dan jirto unbuu iska angejinaya, mar kasta maaha. Hadday markaa dan jirto oo haddaad doonto waa iska angejin kartaa markaas, wax karaaha amale. Laakiin haddaan wax xaajo a jirin weysada layskama angejiyo, waa daysanaysaa. Weysadu waa cibaado, cibaadada raadkeedina inaan layska tirtirin baa fiican, saasaa laleeyahy. Xataa tayamumka markii laga hadlayo, markii la gagabaysanayo, waxaa fiican baa le boorka markaad yani ku gagabaysanayso, markaad sidaa gacanta u saarto intaadan wejiga marinin inaad iska khafiifisa marka hore, oo gacmaha saa isugu dhufanaysaa ama wax yar baad ka afuufaysaa si ay kaaga khafiifto. Markaad mariso kadib ood ku tayamunto kadib inaad ka tirtirto lama ogola, taas waa asal cibaaday noqonaysaa, ha iska beriyeelin baa lagu leeyahay. Waa sidaa weysada iyo tayamumka, waa sidaa wey. Wixii aad ku cibaadaysato inaad ka beriyeesho lama ogola. Rawaahuma Tirmidi. Alfaslu thalith, fasalkii saddexaad, fii bayaani alwuduu'i, weysada caddaynteedii yaa halkan laga gelayaa, wa muddatihi, muddati alwuduu, intaad weyse qabaysado. Haddaad weysaysato wax xadasaba hadduuna kugu imaanin, weligaaba waa iska weyse qabtaa intaasoo salaadaa ku tukanaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, idaa qumtum ila asalaat, salaada markaad u istaagtaan, ee aradtum alqiyaama laha, markaad doontaan inaad salaad tukataan baa yaa loo jeeda. Idaa qumtum, markaad istaagtaan ma aha. Mar haddaad salaada u kacday kadib goormaad weysaysan haddana? Yacni idaa aradtum alqiyaama ila salaat, markaad rabtaan inaad salaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum, markaa weysaysta oo haddaadan horay usii weyse qabin wejiga dhaq. Waajibka dee niyadii unbaa yani unbaa ka horaysa wejige. Wejiga waa ruknigii labaade. Markaad wejiga dhaqaysaad niyoonaysaa inaad weysaysanayso. Marka wejiga dhaqa, wa aydiyakum, labadiina gacmoodna dhaqa, ila almirfaqayn, halkaa xusullaha intii laga gaaro. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxana masaxa, wa arjulakum, lugihiina dhaqa, ila alkacbayn, anqawyaha intii laga gaaro. Waa inta waajibka ah. Weysadu arkaan bay lahayd lix ah. Arkaanta lixda afar rukni. Marxaban, waxaa noo caddaysay waayahay aayadda: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum, madax baa la masaxo, wa arjulakum ila alkacbayn. Afar rukni sooma? Niyadana xadiidkaa caddaynayo, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waa rukniga shanaad niyada. Rukniga lixaad oo lagu todobeeya waa tartiibka weysada, inaad kala hormariso ood wejiga u hor dhaqdo, gacmaha aad ku xijiso, madaxa aad masaqdo, lugaha aad dhaqdo. Tartiibka waa ruknigii lixaad ee u dambeeyey, waa tartiibkaas. Waayahay, aayadda nafteedaa laga qaadanayaa tartiibka, oo yacni waxaa la yidhi wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa. Hoos baa loo hoobtay wejiga markii la dhaqay, gacmihii baa la dhaqay. Markii gacmihii la dhaqay kadib baa haddana waxaa la yidhi wamsaxuu biru'uusikum, madaxii baa loo noqday haddana. Markaasa haddana wa arjulikum, lugihii dhaqa. Tartiibku inuu waajib yahay halkaasay kugu tusinaysaa wey. Ya saasaa loo kala horumarinayaa halkaas. Can Xumraan waxaa laga wariyey mawlaa Cuthmaan qaala wuxuu yidhi: ina Cuthmaan bina Cafaan dacaa biwuduu'in. Xumraan ninka la yidhaahdo ee Cuthmaan binu Cafaan waa khaliifkii waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Yaa xoreeyey oo addoon buu u ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Cusmaan binu Cafaan baa dacaa, wuxuu u yeedhay biwaduu'in, weyso, biyo uu ku weyse qaatiyadii ii keen. Fatawada'a, wuu weysaystay. Faqasala kafayhi, labada gacmood buu saa u dhaqay, halaata maraatin, saddex goor. Uma madmada, wuu luqluqday. Wastansara, biyihii buu intuu sanka geliyey buu iska soo firdhiyey, halaata maraat. Madmada, luqluqasho, istinshaaq, biyihii oo sanka la geliyo, istinsaar oo fiif la iska soo yidhaahdo, saddexduba waa sunno. Saddex goor baad samaynaysaa. Inaad jamciso iyo inaad kala qaadaan labaduba yani yaa kuu bannaan, ay yaa kuu bannaan. Oo seed u jamcinaysaa? Hal maraad ku shubanaysaa dhuubka biyihii, waa ku luqluqanaysaa, sankana waa gelinaysaa, fiifna waa iska soo dhahaysaa. Saddex goor baad marka biyihii soo qaadatay ood ku luqluqatay kuna istinshaaqsatay. Waxaa kaloo kuu bannaan saddex goor inaad ku luqluqato, saddex goorna aad sanka geliso. Jamciyo waayahay tafriiq labaduba waa samayn kartaa, luqluqashada iyo istinshaaq. Waayahay, jamacaa fiican bay yidhaahdaanoo fadli badan. Haddaad yeeli karto labaduba waad yeeli kartaa, laakiin inaad yani ku jamciso saddex goorna aad usoo qaadato, saasaa fiican. Uma qasala wajhahu, markaasuu haddana wejiga dhaqay, talaata maraat, saddex goor buu wejiga dhaqay. Uma qasala yadahu lyumna, gacantii midiguu dhaqay, ila almirfaqi, halkaa xusulkaa laga gaaro, mirfaq waa jaqalka, talaata maraatin, saddex goor buu dhaqay. Uma qasala yadahu lyusraa, gacantii bidixuu dhaqay haddana mithla dalik. Uma masaxa ra'sahu, madaxii buu masaxay. Uma qasala rijlahu lyumna, lugti midiguu dhaqay, ila alkacbayn, ilaa anqowga laga gaaro. Uma yani talaata maraat. Uma qasala alyusra mithla dalik, lugti bidixuu haddana saa u dhaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi Cusmaan binu Cafaan: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, tawada'a, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'ii, mithla wuduu'ii, weysadeeda oo kale, haadaa oo tan. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu saa u weysaystay: man tawada'a, ninkii weysaysto, naxwa wuduu'ii, weysadaydan oo kale, haadaa oo tana, uma qaama, istaago oo fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood tukado, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisa uugu sheekaynin. Laba ragcadood buu tukaday, naftiisana yacni wax kale adduunye ah kuma sheekaynin weeye, xuduurul qalbiguu ku tukaday wey. Gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembi, dembigiisa hore oo dhan waa la dhaafaya. Saasaa nabiga ka maqlay. Wa fii riwaayatin famadmada wastanshaqa wastansara, wastansaradan unbay riwaayada kale ku ziyaadisay. Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, sankii buu biyihii geliyey, wastansara, wuu iska soo firdhiyo, fiif buu iska soo yidhi, talaatan, saddex goor, bitalaati qarafaatin, saddex qaadasho oo min maa'in, biyo ah. Saddex goorun buu soo qaatay, wuu ku luqluqday, sankuu geliyey, fiif buu iska soo, waa soo qaatay, haddana wuu ku luqluqday, waa kaa saddex goorun buu ku jamciyey luqluqashadii iyo istinshaaqiibu. Wa fii ukhraa fa masaxa ra'sahu, madaxii buu masaxay, alaatan, saddex goor. Wa fii riwaayatin fa masaxa ra'sahu, madaxii buu masaxay, fa aqbala biyadayhi wa adbara, yacni wuu soo qaabiliyey, markaasuu haddana gadaal geeyey. Bada'a bimuqadami ra'sihi buu ka bilaabay, uma dahaba bihimaa ilaa qafaa, qadaadkuu ku geeyey, uma raddahumaa, wuu soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu. Waa sunno markaa madaxoo dhanba tacmiimul yacni masxi bira'si, madaxa dhanba la masaxo waa sunne. Halkaasuu saa u saaray labada dhegoodba, halkaasaa u saaray. Marka gadaal buu ku geeyey, haddana wuu ku soo celiyey, saasuu yeelay. Saddex goor buu markaasaa ku sameeyey, saddex goor ayuu markaas sidaa ku sameeyey. Saa in loo masaxa ayaa sunnaa wey, markaas ku camimaysa madaxa biyaha. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Can Cabdillaahi bni Zayd waxaa laga wariyey ana nabiya sal allau alayh wasalam tawada'a, wuu weysaystay, maratayni maratayni, laba laba goor nabigu waa weysaystay wey. Oo weysadu hal hal marna waa ku ansaxaysaa, laba laba marna waa ku ansaxaysaa, saddexduna dee waa akmalkii ugu dambeeyey. O Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: tawadaca nabi, nabigu wuu weysaystay sal Allahu alayh wasalam maratan maratan, hal hal marna wuu weysaystay. Waa bayaanuljawaasi, waajibku hal mar oo dhaqdo oo keliya wey, labada kaleba markaad mariso waa iska sunno. Rawaahuma Albukhaariyu baa wariye, Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa jaa caraabiyu, nin ree baadiha yimid, ila nabiy, nabiga u yimid sala Allahu alayhi wasalam, yasalu, asagoo weydiina, can ilwuduu'i. Nin ree miyaa nabiga u yimid oo markaasuu weyse qaadkiibuu weydiinayaa, see u weysaystaa? Fa araahu, nabigu waa tusiyey, halaatan halaatan, saddex saddex buu ku tusiyey, ficil buu ku tusiye, wuu u weysaystay oo markaasuu xibinkii la arkaba saddex mariyey, wejigii saddex buu mariyey, gacantii midiga saddex buu, gacantii bidixa, wahaakada, saddex saddex wey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: haakada alwuduu'u, weysadu waa sidaa, sidaa uun u weysaysa markaa weyse doonayso. Faman zaada, ninkii ka ziyaadiyo saddexdaa ka badiyo calaa haadaa, faqad asaa'a, ninkaa xumaan buu la yimid, watacaddaa, wuuna gudbay oo xaddi sharci buu gudbay oo saddex baa laga rabay, saddexdii wuu gudbay wey, xaddi sharciga wuu dhaafay. Wa dalama nafsahu, naftiisana wuu dulmiyo, biisraafilmaa'i, biyihii buu ku israafay, biyihii waa xaaraan lagu israafe. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey, Axmed, Abu Daawuud. Wa lafdu Abu Daawuud lafdigiisa wuxuu ahaa: faman zaada calaa haadaa, ninkii ka ziyaadiyo ow naqasa, ka nusqaamiyo, faqad asaa'a wa dalam, ninkaas wuu xumaan buu la yimid, wadalama nafsahu, naftiisana waa dulmiyey. Haddii ninkii ka ziyaadiyo saddexda ka badiyo, xaaraan buuba ku dhacayaa oo dee waayo saddexdii sharciga ahayd wuuba dhaafo, wuu gudbay. Ninkii ka nusqaamiyo, hadda waxaan ku soo marray labadan xadiida hore laba laba goorna inuu nebigu weysaystay, hal hal marna inuu weysaystay wey. Marka saddexda ninkii ka nusqaamiyo dulmi buu la yimid, macnaheedu waa maxay? Haddee tarku sawaabi, saddexda inuu kamilaa sunno ahayde, sunnadii buu qaar ka tegay oo sawaab baa ka maqan, saasuu yani ku dulmiyey ma ogi, xaaraan dembi kuma dhicin wey maanaa ninkii hal hal mar ama laba laba weysaysto. Can Anas waxaa laga wariyey can nabiyi sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, akhada, wuu qaadaya, kafan oo min maa'in, dhuub biyo ayuu soo qaadayaa, fa adkhalahu, markaasu wuxuu gelinayaa, taxta xanakihi, faqallala bihi lixyatahu, garkiisa ayuu ku takhliilinaya. Gadh weyn buu dee nabigu lahaa, gadh horaad weyn buu nabigu lahaa, lixya waaye. Garka iyo caaridka waa kala labo, hareedka weyn iyo garka waa kala labo. Marka nebigu gadh horaad weyn buu lahaa, intaa u ah baa la yidhaha garkee yaa aad u weynaa wey. Marka qofka garkiisu hadduu weyn yahay, hareedkiisuna uu weyn yahay, inuu takhliiliyo, biyaha uu yani dhex gelgeliyo waa sunno. Markuu marka nebigu saa biyaha ugu shubo, dhuubkanuu soo qaadaya, markaasuu inta oga shubaya, markaasuu ku takhliilinaya, farahaasaa u dhexgelinaya. Waa sunno in la dhexgeliyo. Qofku hadduu garkiisu yar yahay, inuu aada u dhaqo garka, kor iyo hoosba ka dhaqo waa waajib. Laakiin hadduu garkiisu badan yahay oo timihiisu saa isku haystaane, markuu ku hor taagan yahay uu hadlayo sheekaysanaysaan, saasuu u dhaqdhaqaaqaya, timuhu dhaqdhaqaaq, garka dhaqdhaqaaqan moogtahay. Gudaha haddaan uurkiisa aan la arkaynin, jirkiisa aan muuqanaynin, garkaa waa gar weyn, korkoon baa laga dhaqaya, in gudaha laga dhaqo waajib maa. Laakiin maxaa sunna ah? In la takhliiliyo, biyaha la dhexgeliyo waa sunno. Markaa nabigu saasuu hoosta uga shubi jiray, markaasuu takhliilinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: haakada amaranii rabbi, rabbigay baa sidaa i amray inaan sidaa garka u takhliiliyo, biyaha aan geliyo, Ilaahay baa i amray. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi. Walow Tirmidi waayahay waxaa u sugnaaday oo u wariyey: idaa tawada'ta, haddaad weysaysanaysa buu nabigu, fakhallil, takhliili oo bayna asaabici yadayka iyo wa rijlayka, labada gacmood farahooda isku takhliili oo sidaa isku dhexgeli, wa rijlayka, lugaha yacni farahoodana takhliili wey, biidkhaali lkhinsari lyusra, gacanta bidixe faryarteeda, gacanta lugta, gacanta bidixa lugta lagu dhaqaa markaad dhaqayso, marka fartaas faryartaas u dambayso yaa sidaa u gelgelinaysaa, lugaha farahooda saa u gelgelinaysa, saa biyaha u kala dhex galaan, saas wey taqliilinaysa. Qofku asagu farihiisu iskuba degan yihiin oo in sidaa loo taqliiliyo mooga in biyuhu galayna waaba waajib inuu sidaas sameeyo. Qofkii kaleetana waa sunno inuu saa u dhex gelgeliyo, waayo waa sunno markuu dhaqayo. Faryarta bidixduu ka soo bilaabayaa, lugta midige faryarteeduu ka soo bilaabayaa ilaa midda bidixdaa faryarteeduu ku dhammaynaya, saasuu ugu takhliilinaya faraha.
Can ilmustawrad waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, yuqalilu asaabica rijlayhi, labada lugood farahooda ayuu nabigu takhliilinayay, bikhinsarihi, faryartuu ku takhliilinayay. Gacanta bidixa faryarteeda ayuu saa u dhex gelgelinaya. Rawaahu Abu Daawuud ay wa Tirmidi. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama masaxa bira'sihi, nabigu madaxa ayuu masaxay, wa udunayhi, labada dhegoodna wuu masaxay, daahirahumaa iyo wa baatinahumaa buu labaduba ka masaxay. Labada dhegood madaxa waad masaxaysaa, labada dhegoodna waa la masaxayaa. Farta sabaabada la yidhaahdo fartaasaa la geliyaa, taasaa dhegaha lagu masaxaya, waay gudaha saas uga marmarinaya. Daahirka korna waa ka masaxaysaa, suulkaad korka saa uga marinaysa. Kor iyo hoosba dhegaha in laga masaxo waa sunno. Marka gudahana fartaasaa u gelinaysaa, korkana suulkaa ka marinaysa. Rawaahu Tirmidi baa weriye, Abu Daawuud. Can ilmuqiirata waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam tawada'a, wuu weysaystay, famasaxa, wuu masaxay, binaasiyati, foodiisa ayuu saa u masaxay. Madaxii markuu masaxayey cimaamadii baa sidaa ugu duubnayd, foodda ayuu sidaa u masaxay. Wa cala alcimaamati, markaasuu cimaamada korkeedu saa uga masaxay. Haddaad doonaysa inaad cimaamadda aad ka qaadda, haddaadan doonaynin oo madaxaaga inaad banayso ma rabti, ya geed yar umaad madaxa ka yaad madaxa ka masaxaysaa, sunnadiina marka waxaad ka kamilaysaa cimaamada korkeeda, saasaad gacanta u mari, gacantii u qoyan baa saa korka uga marin. Haddaad doonto wey inaad iska qaada haddaad rabin. Wa cala alkhufayni, labada qof korkoodana nabigu wuu masaxay wey, oo qofka kuwaa lugaha la gashado weeye, ayadana wuu masaxay nabigu. Rawaahu arbaca wey, qofku wuu noo imaan doona. Wa rawaa Abu Daawuud, yani wa ra'aa Abu Hurayrata, wuxuu arkay qowman, qowm buu arkay, yatawada'uuna, weysaysanaya, min almidharati, makaanu weysadii. Qolo ku weysaysanaysa meesha madharada, meesha lagu weysaysaa la yidhaahay, qolo ku weysaysanaysa ayuu Abu Hurayre arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu'a, war weysada kaamil yeela, si fiican u weysaysta. Fa innii anigu samictu Abalqaasim baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baan maqlay, yaquulu asagoo le: weylun lilcaqaari, weylun lilcaraaqiibi, weylun shiddatu cadaabin, cadaab daran iyo halaag baa u sugnaaday, lilcaraaqiibi, waaya boqnaha. Caraaqiibta waxaa la yidhaha boqonta seedan yani adag ee gadaasha ku taalla boqonta la yidhaahdo, taasaa la yidhahda, xiribta korkeeda away ay lilcaraaqiib, boqnihii wey, oo mina naari naar ah, weyl oo mina naari naar ah, yacni shiddatu cadaabin ama waadin fii jahannama, waadi jahannama u sugnaaday, lilcaraaqiib, boqnihii wey, qolyaha boqnaha ka tagay aan yani si fiican u dhaqin waay. Wa fii riwaayatin weylun lilacqaab, cirbaha waxaa u sugnaaday waadi baa u sugnaaday oo mina naari naara, ama weyl cadaab daran baa u sugnaaday oo mina naari naara. Markaad weysaysanaysa waa inaad si fiican u kambisho weysada, oo yacni meelahaas meelo angegan iyo waxa waa inaadan ka tegin, waa inaad ka ilaaliso meel kastaa si fiican weysada ugu camiso. Rawaahu alkhamsa. Can Cumara waxaa laga wariyey ana rajula, nin baa tawada'a, weysaystay, fataraka, wuxuu ka tegey, mawdica dufrin, ciddi intii la saaro, ciddida intii la saaro ayuu ka tegey, calaa qadamihi, lugtiisa, lugtiisa waxaa ka angegan meel ciddidaa la saaro wey. Fa absarahu nabiyu, nabigaa arkay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, fa axsin wuduu'aka, weysadaada wanaaji, war orod noqo oo soo weysay, si fiican kaga dhaq lugaha. Farajaca, wuu noqday, uma sallaa, wuu tukaday. Intuu soo dhaqay ayuu markaa kadib tukaday. De meel yar hadday kaa angegan tahay weysadaadu ma ansaxayso. Xibnahaas laga weysaysanayo haddaad lamco yar, meel yar oo bara aad ka tagto, weysadii in la soo celiya noqonaysa. Xibinkii asaga ahaa unbaad soo celinaysa. Hadday lugta bidixaa ugu dambaysay ay tahay meesha wax ka angegan yihiin, lugtii unbaad dhaqi. Laakiin haddaad gacantaad ka soo tagtay, gacantaa midigtaa meel angeen ka soo tagtay, wixii ka dambeeyey o dhan in la soo celiyo. Gacantii baad soo dhaqaysaa, wixii ka dambeeyey o dhanna waa la soo celi. Ya famaa bacda matruuki laqwinti wey. Shay waajibaba haddii laga tago waxa ka dambeeya ma ansaxaye. Waay rawaahu Muslim. Wakallil bayna alasaabici, faraha takhliili.
Wabaaliq fi listinshaaq, markaad sanka biyaha gelinaysana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Markaad saa'imka tahay iska ilaali. Sanka markaad biyaha gelinaysa ha ku xeel dheeraan, si tartiiba xoogaa waxay sidaa ku dhig, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Can Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alay wasalam yatawada'u mid weysaysto cinda kulli salaatin, salaadii la arka uu weysaysanayay. Qultu waxaan idin yidhi: kayfa kuntum tasnacuun, maxaad samayn jirtay? Ay marxaban. Oo nabiga hadda salaad kasta wuu iska weysaysan jiray, waa tajdiid weeye. Kaana waajiban calayhi khaasatan, nabiga waajib buu ku ahaa. Uma nusikha, waa la nasakhayo, bacda alfatxi, markii Maka la furtay bacdigeed baa la. Ow kaana tajdiidan lilwuduu, weysadu marka cusboonaysiinaya nabigu markii uu salaad tukadabo kadib salaada kale markii la gaadha asagoo weyse qabo haddana iska cusboonaysiinaya weysadii, taxsiinan lilkamaal. Dee ajir baad ka helaysaa haddaad soo cusboonaysiiso weysadii. Kayfa kuntum tasnacuuna, maxaad samayn jirteen baan marka weydiiyey bu Anas bnu Malik. Salaad la arkaba in loo weysaysta ma waajib ahayd? Qaala wuxuu yidhi: yujziu axadana, midkaana waxaa kaafinaya alwudu'u weyso, maa lam yuxdis, hadduuna xadisin wey. Weysadu haddayna kaa burin, halkaa weysada ahaa intaasoo salaadood ku tukan kartaa. Laakiin nabiga awal amarkii waajib bay ku ahayd, markii dambena waa la nasakhay. Ama ma ahee, yani waa sunu islaam maya, waa tajdiid lilwudu, weysadu cusboonaysiinaya. Labadaas baa lagu fasiray. Marxaba. Laakiin weysadu haddayna kaa burin intaasoo yani salaadood baad isaga tukan kartaa. Rawaahu lkhamsatu ilaa musliman. Can Sulaymaan waxaa laga wariyey bni Buraydata can abihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa wuu tukaday asalawaati alkhamsi, salaadihii oo dhan buu tukaday yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay, biwuduu'in waaxidin, hal weyse uu ku tukaday. Awal salaad la arka wuu weysaysan jiray soo maha? Waa sanadii sideedaad baa Maka la furtay. Markii Maka la furtay, maalinkii Maka la furanayay hal weyse uu salaadihii dhammaan ku tukaday nabigu. Wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay. Faqaala lahu Cumar, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu u yidhi: laqad sanacta, waa samaysay, alyawma maanta shay-an shay, shay oo lam takun aad ahayn oo tasnacuhu mid sameeyo. Waxaada horay u samayn jirin baad maanta samaysay rasuulka Ilaahay, oo hal weysaad maanta salaadii oo dhan ku tukatay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: camdan, kas baan sanactuhu u sameeyey yaa Cumar, Cumarow, kas baan u sameeyey. Oo macnaheedu waa maxay? Haddee weysadaas liubayina lakum, inaan idin caddeeyo, ana alwuduu'a baaqin, weysadu inay baaqi iska ahaanayso maa lam yadrax xadasun, xadas hadduuna kaa iman. Haddayna weysadu kaa burin sidii baad u weyse qabtaa. Marka inaan idin caddeeyo oo intaas doonto salaada inaad ku tukan karta halkii weysada ahaa, saasaan u sameeyey. Marka kas baan u yeelay wey, waaba idin caddaynaya. Rawaahu alkhamsatu baa wariyey ila albukhaariya.